Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga oo saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen xarunta warshadda kabista ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay saldhig u ahayd rag hubeysan oo ka ganacsada maandooriyaha khamriga, waxaana dagaalku uu socday muddo kooban. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta ku geeriyooday taliyihii ciidanka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii hogaaminayay howlgalka ciidanku ay qaadeen. Sidoo kale waxaa goobta ku dhaawacmay mid ka mid a raggii ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga, iyagoona ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen shan ka mid a raggii hubeysnaa, islamarkaana goobtaas ay guud ahaanba la wareegeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee saaka waaberigii weerarka ku qaaday goobtaas khamriga lagu iibinayey. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee khamriga iyo maandooriyaasha kale lagu iibin jiray gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay tilmaameen saraakiishu in ay dhibaato amni ay ku ahayd magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Puntland, marxuum Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xarig leh Axmed Yuusuf Cabdi oo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo isaguna weerarkaas ku geeriyooday. Taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Puntland, Allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyooday howlgal ciidanka madaxtooyadu ay saaka ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ku soo qabteen muqaadaraad iyo shufto nabaddiid ah oo ka ganacsanayay, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in marxuum Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed uu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqo-yaqaan ah, sargaal daacad ah oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka, waxaana uu Alle u weydiiyey inuu naxariistiisa janno uu ka waraamiyo. Ciidamada qalabka sida, kuwa madaxtooyada, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ayuu sidoo kale u rajeeyey inuu Eebbe samar ka siiyo.